الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. وهو ilaah aladii midkii weeye أنشأ abuuray جنات beero, beerahaasoo macruushaatin la cariisheeyey oo cariish loo dhisay, iyo وغayra macruushaatin kuwa aan la cariishayn. Wannakla timirta Ilaahay midkii abuuray wey, iyo wazarca raashinka, mukhtalifan xaalada uu yahay miduu iskhilaafsan yahay, ukuluhu madkuurkaa mirihiisu, ukuluhu kaa la soo sheegay mirihiisu xaalada uu iskhilaafsan yahay. Wazaytuunana Ilaahay waa abuuray, iyo warumaana mutashaabihan xaalada uu yahay miduu isshabaho waraquhu, wagayra mutashaabihin xaaluu yahay miduusan isku ekayn, maxaanku idhahayay, hamaruhu mirihiisuna una isku ekayn. Kuluu cuna buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala min hamarihi madkuurkaa mirihiisa cuna idaa ahmara kolkuu midho bixiyo, wa aatuu siiya xaqahu xaqiisana bixiya yowma xasaadihi gurashadiisa maalinteeda. Walaa tusrifuu hana xadgudbinina, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaat. Shalay waxaan ka soo warannay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey jahligii Carabta, xoolihii nicmooleyda ahay ee Ilaahay uu siiyey iyo raashinkii u baxayey inay qoondeeyeen oo yidhaahdeen intaana Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, intaana shurakadaa iska leh. Qoondadiina haddana ay ku dareen qaabxumo kale oo ay yidhaahdeen waxa Ilaahay leeyahay shurakada waa gaarahaya, shurakadu waxay leeyihiin laakiin Ilaahay gaari maayo. Markaasaa halakan iyo aayadda kaloo ku xigta cashirka maantay oo dhan wuxuu ka hadlahayaa waxa ay sidaa u qoondaynayaan waa wixii Ilaahay asagu inta abuuray ugu nicmeeyey. Waxayna ku andacoonahayaan Ilaahay baana amray sidaan, waxaan aan xarimayno amar Ilaahay wey, waxaan aan saan u qorshaynayno amar Ilaahay wey. Waxaa loo sheegayaa marka xoolahan iyo raashinkan iyo mirahan Ilaahay inuu abuuray ayagana ugu nicmeeyey, lagana rabo inay isticmaalaan oo cunaan, wax ka xaaraamina aysan jirin ilaa wax yaroo kooban oo xoolaha ka midoo la sheegi doono maahane. Haddana xuquuqda lagu leeyahay ay iska bixiyaan. Dadka ay leeyihiin waxbay ku leeyihiin oo shurakada ahi waxaan abuuristeedu xaggee bay ka soo galeen? Ilaahay baa abuuray. Ilaahay abuuray intay la gudbaan bay kuwo kaloo aan shuqul ku lahayn bay leeyihin waxbay ku leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: wahuwa ilaah aladii kii weeye ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin la cariisheeyey, iyo wagayra macruushaatin kuwa aan la cariishayn. Cariishku waxa weeye balbalada ama daashka waxa Soomaalidu u yaqaanaan oo la dhisabaa cariishka la yidhaahdaa. Beeruhu marka labay u qaybsamaan: kuwana dhirtoodu ayagaa iskood u baxa, sida geedaha timirtoo kale iyo cinabka oo yani aahda isheeg mooska oo kale iyo cambahoo kale iyo geedku asagaa iskiis u baxa. Beeraha qaybna geeduhu waxay u baahan yihiin in dhismo loo sameeyo oo mirto male ul istaagta male, sida cinabka oo kale. Cinabku wuxuu u baahan yahay dhismo, daash inta la dhiso uu isku duubo oo uu ku baxo u baahan yahay. Kaa naftiisa nooca noocaasa oo qaybtaas oo aan lugta lahayn baa kuwana cariish loo sameeyaa sida cinabka oo kale, kuwana cariish looma sameeyo. Digirta iyo qaraha oo kaleeto iyo dhulkay saa ugu baxaan, uma baahno marka cariish iyo wax in loo sameeyo. Kuwana waa cinabka oo kale oo cariish buu ku baxayo, geedahaas yani la dhisay inuu isku duuduubo u baahan yahay. Sidii wuxuu u baxaa geedka la yidhahdo geed saarka la yihahdo oo aan keligiis istaagi karin buu u baxaa. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahy: wahuwa ilaah aladii kii weeye anshaa abuuray jannaatin beero.
Jannaadkoo macruushaatin la cariisheeyo sida geedka cinabka oo kale, iyo wakayra macruushaatin kuwaan la cariishaynee dhulka iskaga fidsan sida qaraha iyo digirta oo kale. Waa kaas oo aan cariish loo samayn, dhulkana ku fidsan. Wanakla Ilaahay midkii abuuray weeye geedaha timirta ah, ayagoo hadda waxay bay leeyihin ul ay ku istaagaan, iyo wazarca raashinka, mukhtalifan xaalada uu yahay miduu iskhilaafsan yahay ukuluhu madkuurkaa la soo sheegay wixiisa la cunaayo. Ukul macnaha mirihiisaa loo jeeda. Mukhtalifan xaalada uu iskhilaafsan yahay xagga midabka, xagga dhadhanka, xagga xajmiga iyo intuu la eg yahay, xagga isku urka iyo shuqul isku male. Waxaa cinabka iyo raashinka iyo timirta iyo isku midab ma ahan, isku dhadhan ma ahan, isku xajmi ma ahan, isku in lama eka. Waa kaas. Mukhtalifan xaalada uu yahay miduu iskhilaafsan yahay ukuluhu madkuurka mirihiisu. Wazaytuunana Ilaahay asagaa abuuray, iyo warumaana rumaanka, mutashaabihan xaalada uu isshabaho waraquhumaa, labadaas rumaanka iyo zaytuunka xaalada calamahooda ay isshabahaan. Wagayra mutashaabihin midaan isshabihin xaalada uu yahay hamaruhumaa, mirahooduna isma shabahaan, laakiin caleenta waa iskaga egyihiin. Waxaa Ilaahay baa sidaa u abuuray. Kuwan aa wax ka siinaysaan xaggee bay ka soo galeen? Waxaan kuluu cuna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala min hamarihi, madkuurkaa u celi, madkuurkaa mirihiisa cuna, idaa ahmara kolkuu miro bixiyo. Markay soo dhashaanba wixii la cuni kara hadda cuna, waa idiin bannaan tahay. Wa aatuu xaqahu, kaa la soo sheegay xaqiisa waajibkaaho zakadaa bixiya, yowma xasaadihi, gurashadiisa maalinteeda. Asagu wuxuu ka mid yahay midhahan soo baxa, waxay ka mid yihiin xoolaha oo maalka zakawiga oo zakada laga bixiyo oo xawlka aan u baahnayn, sanad inuu kusoo wareego uma baahna. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalintaa gurataanba bixiya zakadeedu le Ilahi subxaana wa tacaala. Waa kaas. Walaa tusrifuu, bixinta ha ku xadgudbinina. Kulli inta wada bixisaan oo wada sadaqaysaan inaad ilmihiinnii dayacdaan yaysan ka imaan. Walaa tusrifuu, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa bixinta ku xadgudba Ilahay ma jecla, kuwa cidhiidhyana ma jecla. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wa kaana bayna dalika qawaaman baa la rabaa, dhexdhexaad ah. Taasi waa mirihii iyo himaartii ay qoondaynayeen. Waxaa la leeyahay Ilaahay baa sidaa u abuuray, idinka waxaa laydinka rabaa kuluu min hamarihi idaa ahmara iyo wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, labadaasa laydinka rabaa. Waxa kaloo aa qorshaysan waxba kama jiraan. Waa kaas. Xoolihiina fiiri. Wa min alancaami, nicmooleyda xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray xamuulatan kuwa la rarto iyo wa farshan kuwa la goglay ayuu Ilaahay ka abuuray. Kuluu cuna mima rasaqakum ullaahu, war waxaa Ilaahay idinku arsuqay cuna. Walaa tattabicuu, hana raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Inahu shaydaanku caduwun cadow buu lakum idinka idiin yahay, cadowgoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Amaaniyata aswaajin baa Ilaahay ka abuuray, lamaanayaal sideeda. Min adda'ni idaha xaggooda itnayni laba ayuu Ilaahay ka abuuray, waa wankii iyo laxdii. Wa min almaczi aricadka xaggoodana itnayni baa Ilaahay ka abuuray, waa orgigii iyo ridii. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, aaddakarayni labada labka ah miyaa xarama Ilaahay xarimay, ama amase alunhayeyni labada dhadig miyaa Ilaahay xarimay, amaa shay am amase maa shay miyaa Ilaahay xarimay ishtamalad calayhi maaga dushiisa arxaamul unhayeyni labadii dhadigeed rixmyaalkooda waxa ay kulmiyeen miyaa Ilaahay xarimay? Nabi-unii ii warrama bicilmin, cilmi ii sheega, cilmi la raaco oo xoolahan aa leedihiin tan la cuni mahayo, tan la maali mahayo, tan la rara mahayo aa leedihiin, bal qaacido aan raacna ii sheega. Idihii laba Ilaahay ka abuuro waa lab iyo dhadig, aricadkiina waa laba Ilaahay ka abuuro waa ridii iyo orgigii. Marka ma labada lab baa Ilaahay xarimay mise labada dhadig mise wixii calool galoo dhan baa Ilaahay xarimay? Adinku qaacido la raaco sheega. Nabi-unii bicilmin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan cilmi iigu warrama. Wa min alibili geela xaggiisana Ilaahay itnayni buu ka abuuray labo, waa ratigii iyo maxaan ku raha hashii. Wa min albaqarina itnaynina baa Ilaahay ka abuuray, waa dibigii iyo sicii. Qul waxaa tidhaa aadakarayni Labadii labka ahaa miyaa xarama Ilaahay xarimay? Ma dibigii iyo ratigiiba? Am amase alunhayeyni, mise labada dhadig baa Ilaahay xarimay? Amaa shay miyaa Ilaahay xarimay ishtamalat calayhi maaga arxaamul unhayeyni, labadii dhadig rixmyaalkoodu waxay kulmiyeen oo hashii iyo sicii waxa oon calooshooda galay wuxuu raba ha ahaadee miyaa Ilaahay xarimay? Am kuntum, bal akuntum, ma waxaad ahaydeen, amti munqadicadahayd, shuhadaa'a kuwa goobjooga miyaad ahaydeen, id waqti wasaakumullaahu Ilaahay uu dardaarmay adinka bihaadaa kan markii Alla idiin dardaarmayey ma adinkaa goobjoog ahaa? Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, faman keebaa adlamu dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, liyudila annaasa dadka inuu baadiyeeyo ugu abuurtay, bikayri cilmin cilmi la'aan uu ku baadiyeeyo. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina daalimiina. Xoolihiina fiiri ay qoondaynayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min alancaami, wa huwa ilaah aladii kii weeye ansha'a abuuray min alancaami nicmooleyda xaggeeda xamuulatan kuwa la rarto ayuu Ilaahay ka abuuray. Waa kaas, waa kuwa waaweynkaahee u suubada in la rarto oo geela iyo ay ka mid yihiin, xamuulaa la yidhaahdaa. Waa kaas. Iyo wa farshan kuwa la goglay oo haddaa fiirisi ah is leedahay abeemu dhulkay yaalyaalliin sida arigoo kale, ida iyo riye iyo wuxuu rabaa ha ahaadee. Labadaa nuuc nuuc baa nicmooleyda Ilaahay subxaana wa tacala uu idinkaga abuuray. Xamuula waa kuwa waaweynkaa ee xamliga iyo rarka u suubada, farshiguna waa kuwa gaagaaban ee dhulka ku dhedhegan oo dhulka u dhow sida arigoo kale. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi labadaa nuuc markuu idii abuuray, kuluu cuna mima rasaqakum ullaahu, Alla wuxuu idinku arsuqay cuna, oo mirihii lasoo sheegay iyo nicmooleydanba ah. Walaa tatabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina. Waxaan shaydaanku idii jidaynayo oo uu idi leeyahay waxaana waa idinka xaaraam, waxaana ilaahyadaale, waxaan Ilaahay baale aa u qoondaynaysaan, taa ha raacinina. Walaa tatabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina. Inahu shaydaanku caduwun cadow buu lakum adinka idin yahay, cadowgoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Amaaniyata aswaajin baa Ilaahay abuuray, lamaanayaal oo sideeda, kuwo laba labo isku raacsan oo lab iyo dhadig iyo lab iyo dhadig iyo lab iyo dhadig ah oo sideed qaybooda. Xamuulatan baa laga bedelaya. Xamuula yani amaaniyata aswaajin, sinfiyaal ama kuwo isku lamaanoo sideeda baa Ilaahay abuuray. Sideeddii waa kuwa min ada'ni ithnayni baa Ilaahay ka abuuray, idaha xaggooda waa labkii iyo dhadigii idaha ahaa. Wa min almaczina Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo, waa labadii aricadka ku jiray, orgigii iyo ridii wey. Waa kaas, waa afar halkaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, bal waxa ay xarimayaan oo ay leeyihiin arigaan hilibkiisa la cuni maa oo la rara mahayo oo macni isheeg geelan la rara mahayo oo caanahooda waxa ay leeyihiin qaacido iyo wax mutarida oo la raaco ha sheegeen. Waxaad tidhahdaa aadakarayni labada lab miya xarama Ilaahay xarimay? Waxaa loo xarimay neefkan aad sheegaysaan ma labnimada amase al unhayeyni labadii dhadigaa miya Ilaahay xarimay? Ma dhadignimadan loo maraa? Xaggee la maraa? Amase maa shay miya Ilaahay xarimay ishtamalad calayhi maaga arxaamul unhayeyni, labadii dhadig waa ridii iyo laxdii, rixmiyaalkooda wixii galoo dhan waxay rabaan ha noqdeene, ama meyd ha ahaadeen ama ha noolaadeen ama lab ha ahaadeen ama dhadig ha noqdeen, waxa unse riximkiis galay miyaa la xarimay? Adinku waddo la maro sheega. Xoolaha qaar baa inta dhagaha ka jeexdaan baa leedihiin tan saa'i baa la yidhaahdaa, tan baxiiraa la yidhahdaa, kan xaami baa la yidhahdaa baa leedihiin. De waxaas qaacido la fahmi kara ma, laakiin wax la maro oo qaacida maalan Ilahay waxyaabaha uu xarimayo waxaa lagu leeyahay meytada Ilaahay kaa xarimay. Meytadu wax la yaqaano, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado ama ari ama lab ama dhadig, meyto waddo la yaqaan bay leedahay. Laakiin adinka waxaa la leeyahay waxaa xarimaysaan bal meel loo maro sheega. Nabi'uni ii warrama, saas ku dheh, bicilmin cilmi ii sheega, cilmi aad ku ogaateen waxaan yacni cilmi aan ku ogaado jihada aad u marteen xarimidda waxaan ada xarimteen. Waa kaas. In kuntum haddaad tihiin saadiqiinoo kuwa run sheegaya waxaan Ilaahay idinka xarimay, haddaad ku run sheegaysaan cilmi ii sheega. Wa min alibili geelii xaggiisana Ithnayni baa Ilaahay ka abuuray, waa hashii iyo ratigii. Wa min albaqarina ithnayni baa Ilaahay ka abuuray, loodii xaggeeda waa dibigii iyo sicii. Qul waxaad marka sideeddii waa saas, sideeddii sinfi saasay ku dhammaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa addakarayni, labadii dakar miyaa xarama Ilaahay xarimay, ratigii iyo dibigii, am amase al unhayeyni, labadii dhadig miyaa Alla xarimay, waa hashii iyo sicii wey. Am amase maa, am maa, am maa shay miyaa Ilaahay xarimay, ishtamalad calayhi maaga arxaamul unhayeyni, labadii dhadig riximyaalkoodu waxa ay kulmiyeen, waxay rabaan ha noqdeene, miyaa Ilaahay xarimay? Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, bal akuntum, am kuntum, bal akuntum, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwo goobjooga, id waqti wasaakumullaahu Ilaahay uu idin dardaarmay bihadaa taxriimkan. Waa lagu jeesjeesaya, waxaa la leeyahay seed ka ogaateen Ilaahay inuu waxaan idinka xarimay? Waa idin kale Ilaahay baa naga xarimay, see ka ogaateen maadaama aydna nebiyada rumaysnayn oo rususha aydna ogolayn? Ma Ilaahay baad goobjoog u ahaydeen oo ma idinka Ilaahay ka soo guuriyey markuu idiin dardaarmayey? Xaggeed ka ogaateen baa le Ilaahay baa naga xarimay, waa idin kale rusushii Ilaahay soo dirana beeninahaye, noo sheega meeshaa ka ogaateen. Waa tahakum lagu jeesjeesayo. Haddaa nebiyadii beenisantihiin aydna ogolaynba, meesha aad ka soo ogaateen xukumkan sheega. Am kuntuma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwo goobjooga id waqti wasaakumullaahu Ilaahay idiin dardaarmay bihadaa taxriimkan, maadinkaa Ilaahay goobjoog u ahaa? Faman keebaa adlamu dulmi badan minman qof yaa ka dulmi badan iftaraa cala Allaahi Ilaahay ku abuurtay kadiban been oo waxa Ilaahay xarimay yidhi Ilaahay baa xarimay. Hadday moogtahay waxaan ayagu leeyihiin ilaahyadeennaa naga xarimay oo annagaa qorshaysanay, waa macno gaara, laakiin waxay leeyihiin waxaan waa xaaraam, Ilaahay baana xarimay. Hadda rasuulka Ilaahay soo diray waa diidan tahay, sida Ilahay inuu xarimay aa ku ogaatee sheeg. Madaa Ilaahay la joogay calayhi salaatu subxaanahu wa tacaala? Rabbi jala jalaaluhu miyaa goobjoog u ahayd markuu xarimayo? Yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa cala Allaahi Ilaahay kadiban been ku abuurtay. Muxuu ugu abuuranayaa? Liyudila annaasa, dadka inuu baadiyeeyo, bikayri cilmin uu ku baadiyeeyo, cilmi la'aan dadka inuu ku baadiyeeyo rabaa. In Allaha Ilahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina dulmi sameeyey. Qul ilaa nabiyow, laa ajidu anigu heli maayo fii maa wixii dhexdooda uuxiya ilaya la ii waxyooday muxaraman ka heli maayo ku la xarimay calaa daacimin laga xarimay mid cunahaya, daacimkoo yadcamuhu maagaasna, daacimkoo yadcamuhu cunahaya, maxaan ku lehay waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu nicmeeyey, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane muxaramkaasi meytatan bakti, ow daman ama dhiig uu yahay maahane, dhiiggoo masfuuxan la shubay oo shubmahayo dareeraya, aw laxma khinziirin inuu yahay maahane, fa innahu laxmu khinziirku rijsun najaas weeye ama qurun wey, aw fisqan ama fisqi inuu yahay maahane, fisqigoo uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi Ilaahay kayrkii bihi fisqigaa loogu dhawaaqay. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo kaa muxaramkaahoo lasoo sheegay, hayra baaqin xaaluu yahana loo dhibaato geliyo, mid xadgudbahaya, hayra baaqin mid gardarsanahayo oo qof kaloo mudaruu ka dhacaya, maalanba qof asaguba dhibaataysnaa buu ka xoogahaya, hayra baaqin xaalada uu yahana loo dhibaato geliyey, walaa caadin mid xadgudbahayo inta nafta uu ku ceshado dhaafahayo kayrkiina xaaluu yahay loo dhibaato geliyo, fa in Allaha gafuuru raxiimun, Ilaahay ku dhaafid badanoo raxiimun u naxariis badan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul iraa nabiyow, laa ajidu anugu heli maayo waxa idinku aqoondaynaysaan, anigu kitaabka Ilaahay ii waxyoodoo Qur'aanka ah wax muxarama ka heli maa ilaa intaa aan sheegi doono maahan, ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan uhila ligayr illah. Intaa inuu yahay mooye wax kale oo nicmooleyda ka mida oo waxyiga Qur-aanka dhexdiisa, sunnadu waa gaar, axaadiistu waxay xarimtay waa gaar, laakiin Qur'aanka wax la iiga xarimay oo aan intaa ahayn anugu ka dhex heli maayo. Waa ka fii ma uuxiya ilaya yani fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa waxa la iigu waxyoonayo. Waxyaabaha kale oo sunnadu xarimtay waa gaar, waa kaas. Ama fii ma uuxiya ilaya, waxa aniga la ii waxyooday alaana fii hada alwaqti, hadda ilaa hadda waxa la ii waxyooday wax muxarama intaan baan ka helaya. Wixii hadda kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimo oo soo dega waa gaar.
Laakiin waqtigan waxa la ii waxyooday dhexdooda muxaram ka heli maayo calaa daacimin yadcamuhu laga xarimay ilaa an yakuuna meytatan. Qul ilaa nabiyow laa ajidu anugu heli maayo fii maa shay dhexdiisa uuxiya ilaya aniga la ii waxyooday oo qur'aanka ah muxaraman xayawaan la xarimay ka heli maayo, calaa daacimina laga xarimay, daacimkoo yadcamuhu xayawaanka ama muxaramka hu muxaramka cunahaya, ilaa an yakuuna muxaramkaasi inuu yahay maahane meytatan bakti, ow daman uu yahay maahana dhiig, dhiiggoo masfuuxan la shubay oo dhiig qulqulahaya ah. Waa dhiigga halbooloyaasha markii neefka la gowraco halbooloyaasha ka soo burqanahaya, ama dhiigga aan qulqulaynee xarkagsan sida beerka iyo beerka yaradoo kale iyo dhacaanka dhiigga oo hilibka dhexdiisa maxaanku odhahay ee ku baaqi noqdo iyo kaas maya, midka masfuuxa ah ee qulqulahaye halbowlayaasha ka duulahayo. Ow laxma khinziirin inuu yahay maahane, fa innahu laxmu khinziirku rijsun qurun wey. Ow fisqan inuu yahay maahane, fisqiga waxaa laga wadaa waxa Ilaahay kayrkii markii la gowracayo ee loogu yeeray oo magaca Ilahay magacaan lagu gowracay, kaasaa fisqi loo bixiyey. Waa kaas xumaanta buu aad ugu fogaaday, xaaraamnimadiisu waa ka daran tahay kuwa kale, markaasaa waxaa loo bixiyey fisqigii naftiisiiba. Ow fisqan inuu yahay maahane, fisqigoo uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi ilaahay kayrkii bihi fisqigaa loogu dhawaaqay. Kuwaa naftooda laydinka xarimay. Faman udura qofkii loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid gardarsanaya kayrkiis xaaluu yahay oo qof kale oo asaguna sidoo kale mudara ku gardarsanaya oo maalanba ka xoogahaya, walaa caadin wagayra caadin mid xadgudbahaya kayrkii xaaluu yahay qofkii loo dhibaato geliyo oo xadkii iyo intii nafta uu ku ceshan lahaa aan dhaafayn, hadda fa ina rabbaka Rabbigaa hafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badanoo wixii uu cuno loo qaban maa wey. Wa cala aladiina kuwii korkooda hadduu yuhuudiyoobay xaramnaa waxaan ka xarimnay kula dii dufurin mid cidile kulligiis baan ka xarimnay. Wa min albaqari looda iyo walghanami ariga xaggoodana xaramnaa calayhim korkooda waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa baruurtooda, ilaa maa baruur mooyee xamalat duhuuruhumaa ariga iyo looda dhabaradoodu ay xambaartay, awil xawaayaa ama mindhiciryaalku ay xambaareen, aw maa baruur maahane ikhtalada bicadmin laf ku dheehmay. Daalika kaas baan jazaynaahum Yuhuudda u jaazinay bibagyihim xadgudubkooda sababtiis baan ugu jaazinay. Wa innaa annagu la saadiquuna buu ley Ilahay kuwa run sheegayaan. Meeshaana Ilahay wuxuu sheegaya nimankii reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda, waxyaaba Ilaahay bakyigooda iyo ayaga xadgudub ay sameeyeen ajligood looga xarimay. Wuxuu leeyahy Ilaahay wacala aladiina kuwii korkooda jari majruurkani xaramnaadu ku tacalluqaya. Waxaramnaa cala aladiina kuwii waxaan ka xarimnay hadduu yuhuudiyoobay kula dii dufurin mid cidi leh kulligiis. Nicmooleyda waxaa cidida leh qoob maaha, qoobka iska daa. Nicmooleyda waxaa cidida leh waa geela iyo waxaa la yidhaahdaa maxaan ku raha ugaarta. Inkastoo ugaarta nicmooleyda yani ugaarta waxaa weye gorayadan ka wada, geela iyo gorayadu ciddi bay leeyihin. Dufri waxa la yihahda, dufri bay leeyihin waxa la yihahda ciddi. Kuwan kaloo fardaha iyaga waxa la yihahdaa xaafir baa la yihahdaa, waxa qoobka isku duuban leh, waxa isku duuban oo faraska iyo dameerka oo kale waxaa la yihahdaa qoobkooda waxa la yihahdaa xaafir ba carabigu yihahda. Geela iyo maxaan ku raha gorayadana dufri baa la yihahdaa. Ariga iyo looda waxaa raafka saa u kala dilaacsan leh waxaa la yihahdaa dilfi baa la yihahdaa, dilfi, dilfi baa laga cabiraa. Annaga ma aqaan Soomaalidu isaga noogu kala duwan, geelo kale cag baa loo yaqaana, looda iyo fardaha iyo kulli annaga waa noo qoob, soo ma iska qoob. Looda iyo fardaha iyo dameer iyo kulli waa qoob af Soomaaliya kulli. Arigana maxaa la yihahdaa? Raaf miyaa la yihahdaa? Ariga raaf baa la yihahdaa, waa kaas. Laakiin ariga iyo waxaa isku xeera looda isku si baa lugahooda u samaysan yahay, soo ma? Qaab bay isku qaab bay u samaysan yahay. Carabigu marka kuwaas qoobabkooda wuxuu yidhahdaa dilfi, kuwa waxoodu saa isugu dahaaran yihiinna xaafir buu yidhahdaa. Kuwa sida geel oo kale suul kale iyo gorayadana waxaa la yihahdaa dufri bay leeyihin baa la yihahdaa dufri. Marka reer Bani Israa'iil Yuhuudda waxaan ka xarimnay horta kula dii dufurin mid kastoo ciddi leh, waa geelii iyo gorayadii.
Wa min albaqari, looda iyo walghanami, ariga xaggoodana, xaramnaa calayhim cala aladiina haaduu wey, xaramnaa calayhim cala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa, looda iyo ariga baruurtoodaan ka xarimnay. Waa kaas shaxmi. Annaga baruurta iyo xayrta waa noo kala duwan yihin, soo maa? Laakiin carabiga waa shaxmi iyo shaxmi, ilaa afar baruurood oo lasoo reebay maahan. Tan koobaad, maa xamala duhuuruhumaa, neefka meeshaa tunka a laga bilaabo garbaha ilaa maxaan ku raha sinaha lagu tago, baruurta saa ugu waran korkiisa. Awil xawaayaa, mindhiciryaalka, waa laba qaybood mindhiciryaalku iyo mindhiciryaalka waaweynkaa oo digadu ay gashee markii maxaan ku raha neefka la qalo digada sidaa looga siibo xayrta ku jidha, adoo af Soomaaliga u taqaanid ku fasiro mindhiciryaalka noocaas. Ow makhtalada bicadmin, ama baruurta laf ku dheehan, laf baruurta ku dheehan. Waxaa ka mid a barida, leanna maxay ku dheehan tahay? Dabagebinta saynta. Sayntu saa laf ma leh, sayntu laf bay leedahay, waa loo ogol yahay wey. Iyo dhuuxa iyo waxyaabaha baruur, wixii baruur oo laf saarsaaran, kuwaasna waa loo ogol yahay. Looda iyo ariga baruurtooda ilaa saddexdaa baruurood maahane. Maxaa soo haray marka? Maxaa baruurtii neefka ka soo haray? Dadka xoolaha yaqaana wuu garanaya. Markii la yihahdo baruurta dusha ka saaran neefka iyo midda mindhicirkaa qabsimada waaweynkaa la socota iyo midii laf saaran laf ku dheehan oo baridu ka mid tahay, caloosha midda saa ugu gaaran maxaa la yihahda? Caloosha soo baruur ma saaran neefka calooshiisa baruurta saa u saaran iyo keliyaha baruurta saaran, kuwaasa soo haray. Waa kaas, kuwaas waa loo ogol yahay wey. Wa min albaqari, loodii iyo walghanami, arigii xaggooda, xaramnaa calayhim cala aladiina haaduu, waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa. Waa ka ariga iyo looda baruurtooda, ama xayr ha ahaato ama baruur ha ahaato, waan caddiin. Waa kaas. Ilaa maa baruur maahane xamalad ay qaaday duhuuruhumaa, looda iyo geela dhabaryaalkoodu kuway qaaday maana waa loo ogolyahay. Awil xawaayaa ay xambaareen mindhiciryaalka waaweynka qabsimada. Ow maa baruur maahane ikhtalada bicadmin, laf ku dheehan, waa barida iyo wixii la mida, kuwaasna waa loo baneeyey. Baruurta duud ka saaran, midda mindhicirkaa ku dhegan, midda maxaan ku dhahay laf ku jidha. Waxaa loo diiday maxay tahay? Baruurta ariga iyo looda loo diiday maxay tahay? Waa midda caloosha ku wareegsan iyo midda maxaan ku dhahay keliyaha saaran iyo wahaakada. Waa kaas. Wuxuu leeya Ilahi subxaanahu wa tacaala: dalika jazaynaahum, jazaynaahum reer Bani Israa'iil. Dalika waa mafcuul haani, humna waa mafcuul awal. Jazaynaahum dalika baan u jaazinay reer Bani Israa'iil, waxaas baan ka xarimnay. Limaada? Bibagyihim, dulmigooda sababtiis baan uga xarimnay. Wa inaa anagu, Ilahay wuxuu le, lasaadiquuna, kuwa run sheegayaana, waxaan khabarnay run baan ku sheegayna. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan oo waxaan lagu waxyooday ay kugu beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa: rabbukum, rabbigiin, duu raxmatin, naxariis mid u saaxiiba wey, naxariista waasicatin ballaaran. Walaa yuraddu, lama se celiyo, ba'suhu, ilahay ciqaabkiisa, can ilqowmi, lagama celiyo qowm almujrimiina, dembiilayaal ah. Waxaad tidhahdaa buu le Ilaahi subxaana wa tacaala, hadday ku beeniyaan oo waxyigaa sidaa aa ugu sheegtay ay kugu beeniyaan, waxaad tidhahdaa: walle ilaahiina rabbigiinu waa mid naxariis ballaaran u saaxiiba, adinkoo sidaa u beeninaya buu haddana uusan idin ciqaabayn oo idin kobcinaya oo idiin nicmaynaya oo uusan ciqaabka idinku soo dedejinay. Ogaada se haddii ba'siga Ilaahay yimaado wax celin doonaa ma jiraan, taa ku talagala. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa waasacnimadeeday ka mid tahay adinkoo beeninaya haddana degdegna laydin ciqaabay. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul iraa nabiyow: rabbukum, rabbigiin, duu raxmatin, naxariis mid u saaxiibo wey, raxmadoo waasicatin ballaaran. Walaa yuraddu, lama hor istaagi karo, lama celiyo, ba'suhu, Ilaahay ciqaabkiisa, can ilqowmi, qoom lagama celin karo, qoom almujrimiina, dembiilayaala, idaa jaacu, ba'sigu hadduu yimaado wax celin karaa ma jiraan. Sayaquulu, waxay odhan doonaan markaa sidaa tidhaahdeen, waxay dhihi doonaan aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay: low shaa Allahu, alla hadduu doono inaanna shariig yeelin, haddii alla doono, ma ashraknaa, ma anaa shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaasheenna ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana anaa xarimneen, min shayin, shay oo nicmooleyda iyo raashin ka mida. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyay: kadaalika, sidaasoo kalea, kadaba aladiina, kuwii u beeniyeen, min qablihim, iyagoo ka horreeyey, xataa intii daaquu ay ka dhadhamiyeen Ba'sanaa, ciqaabkeennii. Qul waxaad tidhaahdaa halumma, qul waxaad tidhahdaa hal cindakum, agtiinna, min cilmin, cilmi ma ahaaday oo fatukhrijuu, aad soo bixisaan, hu cilmiga, lana annaga aad noo soo bixisaan? In tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacaysaan. Wain antum, adinku ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, waa saadaalinaysaan. Saadaashuna iimaanka iyo caqiidada iyo waxyaabaha macquulaadka waxba kama tarto. Sayaquulu ladiina, kuwii waxay odhan doonaan, ashrakuu, shariig yeelay. Markii aad ku tidhaahdid walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiina, waxay leeyihiin annaga shirkigaan aan samaynayno Ilaahay baa ka raalliya bay yidhi. Xoolahan aan xarimayno Ilaahay baa ka raalli ah. Oo waxay isku dhejinayaan iraadada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay bay isku xirhayaan. Waxaan ku ogaanay bay leeyihiin Ilaahay inuu raalli ka yahay, waa shariig yeelnay, xoolihii waa xarimnay, Ilaahayna waa awooday inuu naga joojiyo. Ilaahay waa awooday inuu naga joojiyo. Hadduuna waxaan Ilaahay doonin miyaan samayn lahayn? Maanaa samaynayn. Markastoo mashii'ada Ilaahay kuma anaa samaynayn, kuma anaa samayn. Mashii'ada Ilaahay, ridaha Ilaahay baa laazimayay leey. Marba waxaan Ilaahay ma iraadeeyey, macnaheedu Ilahay baa ka raalli aweeya bay. Waa sida mucjizadooda ay qabto. Marba Ilaahay waxaan ma doonay, haa, waa isku raacsannahay. Kufrigina Ilaahay baa iraadeeyey. Haddaan Ilaahay doonin ma idna kufriseen. Saasaan ku ogaanay marka Ilahay inuu naga raalli yahay. Mashii'ada Ilaahay, ridaha Ilahay baa laazimaya. Laakiin annaga waxaan lena maya, Ilahay asagaa iraadeeyey, laakiin ka laazimi maysa inuu raalli ka yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilahay khayr iyo shar baa asagaa iraadeeye, laakiin kufriga iyo xumaanta iyo sharta Ilahay raalli kama aha. Waa kaa sayaquulu ladiina, kuwa waxay odhan doonaan, ashrakuu, shariig yeelay, low shaa Allahu, Allah hadduu doono inaanna shariig yeelin wey. Low shaa Allahu allaa nushrika wey. Allah hadduu doono inaanna shariig yeelin, ma ashrakna, maana shariig yeeleen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaasheenna ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa min shayin, shayna ma anaa xarimneen. Hadda mashii'ada waa isku raacsannaha, laakiin waxa ay ka wadaan mashii'ada iskuma raacsanin, oo ah Ilahay baa ka raalliya bay ka wadaan. Taasaan ku diidanay annaga. Kadalika Ilaahay wuxuu leeyahy sidaasoo kalea kadaba aladiina, kuwii ay u beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Saasaa kuwii ka horreeyena intay Ilaahay beeniyeen bay mashiicada Ilaahay ku marmarsiyoodeen. Mashiicada Ilaahay bay ku marmarsiyoodeen, jees jees bayna ka wadaan. Xataa intii bay beeniyeen daaquu ba'sanaa, ciqaabkeennii ay ka dhadhamiyeen oo cadaabkeenni uu ku soo degay. Qul waxaa tidhaa nabiyow, hal cindakum, agtiinna ma yahay, min cilmin, cilmi aan ku ogaano waxaan Ilahay inuu idinkaga raalli yahay? Waa kaas. Hal cindakum, agtiinna, min cilmin, cilmi ma yahay oo fatukhrijuuhu, cilmiga, lana annaga aad noo soo bixisaan oo aad tidhahdaan saanaan ku ognahay oo ku caddaynaynaa Ilahay inuu raalli ka yahay waxaan samaynayno? In tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacaysaan. Wain antum, adinku ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, waa qiyaasaysaan, waa saadaalinaysaan, waa iska himilaynaysaan. Qul ilaa falilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, alxujatu, xujada, albaaliqatu, ee xeesha dheer oo wax gaari kara aan la arag. Adinka wax xujaa Ilaahay mashii'adiisa aa xujaysanaysaan xuja idinkuguma sugna. Ilaahay baa xujo baaliqa idinku leh. Waxaana u daliila Ilaahay inuu xujo idinku leeyahay maxay tahay? Ilaahay waxaan inaydna samayn waa idinka nahiyey inaad samaysaan. Hadduu raalli ka yahay muxuu idinkaga nahyinaya? Shirkiga Ilahay waa idinka nahiyey, xoolahan aa xarimaysaan Ilahay waa idinka nahiyey, iimaanka Ilaahay waa idin faray. Taasaa xujo baaliqa ah. Laakiin mashii'ada Ilaahay inaad xujo ka dhigataan idinka xujo idiin noqon mayso. Qul falilaahi alxujatu albaaliqa, Ilaahay baa xujo qoto dheer oo baliiqa idinku leh. Falow shaaa Allah, hadduu doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Hadduu Ilaahay hidaayadiinna raalli ka yahay, Ilahay waa idin hanuunin lahaa. Hidaayadiinuusan rabin Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul ilaa nabiyow, falilaahi, Ilahay bay u sugnaatay, alxujatu, xujada, albaaliqatu, xeesha dheer. Falow shaaa Allah, hadduu doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, xaalaad tihiin. Qul waxaad tidhahdaa halumma, la kaalaya, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiina la kaalaya, aladiina, shuhadado, yashhaduuna, ka mara kacaya, ana Allaha, Ilaahay, xarama haadaa, kan aad ku andacoonaysaan Ilaahay inuu xarimay, cidda idinkaga maragtaa la kaalaya. Fain shahiduu, shuhadada ay la kaalayaan hadday mara kacaan, falaa tashhad, nabiyow ha mara kicin, macahum, micigooda, walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawayaalkooda, kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, waaladiina, kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, wahum xaalada yacdiluuna, ay la simahayaan, Birabbihim rabbigood alasnaama ama gayrahu xaalada ay la simahayaanna aakhire aan rumaynayn. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: qul iraa nabiyow, haluma la kaalaya shuhadaa'akum markhaatiyaalkiinna, aladiina shuhadado yashhaduuna ka marakacaya ana Allaha xarama haada, shaygan Ilaahay inuu xarimay cidda idinkaga maragtaa la kaalaya. Ilaa wax kale hadda ma haysaan, inaa oon dad inta soo dhoobtaan tidhahdaan hebel iyo hebel baa ka maraga mooye, wax kaloo adilaa ma haysaan. Marka fain shahiduu, hadday mara kacaan shuhadadu, waxyaabaha ay keenaan, maalan ahlu kitaabkiibay keeni karaan, yuhuud iyo nasaaray keeni karaan. Hadday keenaan oo fain shahiduu, hadday mara kacaan, falaa tashhad, adigu ha mara kicin, macahum kuwaa micigooda ha mara kicin. Maxaa laga wadaa? Ha nabadgelin marakacooda wey, ha u hoggaansamin, ha ka yeelin wey, been baa sheegaysaan, ha u rumayn baa laga wadaa. Ilaa qofku hadduu shay inta mara uu ka mara kaco aa u rumaysid, waxay la mid tahay adoo adiguna ka mara kacay oo kale wey. Marka ha u rumayn wey, markhaatigooda ha u nabadgelin. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina kuwii hawayaalkooda kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey. Waaladiina kuwiina ha raacin, waaladiina kuwiina ha raacin laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, wa hum xaalada yacdiluuna ay la simahayaan birabbihim rabbigood, xaalada ay la simahayaanna aakhira aan rumaynayn, hayrahu hayrkii ay la simahayaan ama al asnaama ay la simahayaan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wa ilayhi lmarjic.